Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiihi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshada. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkiina Aqoon Isweydaarsi oo aad uga barateen saacadahan oo kale TV-gan caalamiga Somali Channel. Barnaamijkan oo aanu isku weydaarsano aqoonteenna si aynu u kala faa'iideysano oo aynu wixii aqoon ah qofkii su-aalna soo weydiiya qofkii aqoonteeda leh uu inooga soo jawaabo. Toddobaadadii hore su-aalo badan baa la soo weydiiyey, kuwo badanna waa lainooga soo jawaabay. Waxaynu bal dib ugu yar noqonaynaa maanta oo aan jeclaan lahaa in su-aalaha lanaga yareeyo oo kuwii hore aan isku dayno inaan dhammaystirno, kuwaas oo aan soo koobay ayaan hadda idiin akhriyi doonaa insha Allah. Horta marka hore marka aan isku dayno bal kuwa inaynu ka jawaabno, haddii markaa su-aalaha la dhammaystiro markaa su-aalo kale aynu soo bandhigno insha Allah. Marka kuwan horta marka hore bal aan isku dayno inaan kuwa ka wada jawaabno dhammaystirno. Haddii aad ama aad diyaar tihiin ama qalinkii warqadii isdul haysataan, maasha Allah. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, waxay noqonaysaa boqorkii ama suldaankii u horreeyey ee Harar, ganacsadihii u horreeyey ee magaalada Jabuuti, toddoba caruur ah oo dhaxal helay markii qaybtameen dhammaantood ayaa ama qeyb ka mid a markay qaybtameen oo kuwii kale ay ka reebeen, mar walba waxa hadhaysa mid baa soo hadhaysa ilaa ay dhammaantood qaybtameen. Markay dhammaantood qaybtameen bay iyay dhammaatay. Marka waxaan u baahannahay bal tirada markaa dhaxalkaas ay heleen inta ay ahayd si ay dhammaantood u wada gaadhay iyadoon waxba soo hadhin. Laakiin waxaa xasuusnaataan marka ay masalan laba ka midihii ay damceen inay iyagu qaybtamaan dhaxalkii, waxaa soo hadhay mid. Marka laba ay damacdayna, saddex ka midihina ay damceenna, mid baa soo hadhay ilaa toddobadiiba. Markay toddoba keliya toddobadoodii o dhan markay qaybtameen ayay xisaabtii buuxsantay. Inta kaleo dhan mar walba waxaa soo hadhaysay mid. Marka totalka ama guud ahaan xisaabtaas dhaxalka ay u heleen imisay noqonaysa talo? Waxaa kaloo su-aalaha kamid ahaa buurta Afrika ugu dheer meesha ay ku taalo, saddexda Afgooye, saddex Afgooyaa jirtaa layidhi, mid un baynu naqaanaaba laga yaabaa. Markaa tan la yaqaan maahe, labada kale ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqoto meel ay ku yaalaan. Xayawaanka isaga la dhalo isagoo aan waxba dhalin. Waxaa kaloo kamid ahaa aftidii dalka Indiya ee dastuurka loo qaaday, taariikhdii ayaa loo baahanyay iyaduna. Suugaanta oo iyadu raagtay runtii, laba qeybood oo suugaanta ah iyo sideedda qeybood oo maansada ah. Waxaa kaloo jirtay iyaduna Nebi Aadan iyo Xaawo caruurtoodii caleyh salaam, intii ay sii dhaleen iyo intay ahaayeenba. Dimuqraadiyadda halka ay ka timida iyo micnaheeda. Waxaa kaloo jirtay iyaduna dagaalkii Uxud goorta iyo meeshii uu ka dhacay iyo waqtigii. Wax aan geel ahayn, tixdii reer gabayga ahayd, iyaduna maanta dhamaystiri doona insha Allah haddii la idhahdo lasoo sheegi waayo annagaa sheegayna. Wax aan geel ahayn oo kol mida ama hal mar goojo wada qaada oo wada garoobtii ahoo guna aan irmaanaanin ama guna aan caano laga helin. Waxaa kaloo inoo dheer shay lix xaraf ka kooban, saddex af Carabi ah iyo saddex Ingiriisi ah, ragga saddex jeer soo mara, haweenka ama dumarkana hal mar soo mara, habeenkii madow maalintiina waa iftiin. Shaygaas muxuu yahay? Nebi Muuse caleyhi salaam hooyadii markii ay dhashay badda ku tuurtay imse jir buu ahaa? Sanad waa la sheegay inuu ka yaraa, laakiin inta bilood ee uu jiray markii hooyadii badda ku tuurtay Nebi Muuse caleyhi salaam, iyo magacyadii Nebi Maxamed caleyhi salaam iyo micnahoodii. Su-aalaha waa iska yar badan yihiin maanta insha Allah hadii la yidhaha waxaan filaynaa in badidooda lasoo jawaabi doono si aynu u yarayno oo toddobaadka dambe kuwii maanta soo hadha iyo aynu isweydiino keliya wixii maanta layna soo weydiiyo. Inoo yareeya su-aalaha maanta, jawaabahaan sugaynaa haddii la yidhaahdo. Khadka telefoonada insha Allah ayaanu galaynaa. Khadka u horeeya. Halo, salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysa insha Allah?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada, magacaygu waa Ilhaan.
Ilhaan, xagee joogtaa?
London ma jooga walaal.
London, ha. Su-aal mise jawaab, Ilhaanay, insha Allah?
Su-aal, laba su-aalood ayaan qabaa.
Jawaabahan jeclayn maasha Allah, laakiin soo daa su-aasha, haye.
Marka maya, horta intaan horta su-aal baan hayaa hadday sax tahay.
Haye.
Buurta Afrika ku dheer waa Daalo.
Buurta Afrika ugu dheer, jawaab baad ka jawaabaysa. Buurta Afrika ugu dheer waxaad leedahay adigu Daalo, ya?
Haa, saasaan u malaynayaa, I think.
Oo xageed ku taallaa waad is leedahay adigu markaa Daalo?
Daalo waxay ku taallaa, I think, Somaliland baan u malaynaya. Haa.
Somaliland, okay, waaya. Jawaabtaas waan maqlay. Jawaab kale ma haysaa?
Su-aal baan hayaa, jawaab ma hayo.
Haye. Haye, soo daa insha Allah.
Waxaynu cunno
Waxa hee waxaynu cunno.
Oo waxaynu cunno
Waxaan cunno.
Oo na cuno isna.
Oo aan hee.
Isaguna wuuna cunaa, annaguna waan cunaa.
Okay, waxa inagu aan cunno isaguna na cunaa.
Ha, iyo in maxay ahatoy in adduunka qaaradee ugu weyn?
Adduunka qaaradda ugu weyn, soo maha?
Ha.
Qaaradda adduunka ugu weyn, waaye. Ilhaan London, aad baad u mahadsan tahay labadaas su-aalood iyo jawaabtaas. Afrika buurta ugu dheer waa Daalay tidhi oo ku taala Somaliland. Waxaa kaloo ina weydiisay waxaan cunno oo isaguna na cuna iyo adduunka qaaradda ugu dheer, ugu weyn adduunka, raalli ahaada, qaaradda adduunka ugu weyn. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha.
Zakariya waaye.
Zakariya, maasha Allah, Zakariya, jawaabo badan baad haysaa kulley baan laga yaabaa.
Su-aalahan isku dayi doonaa insha Allah jawaabo.
Su-aal, haye.
Haddii aan ku hormaro buurta Afrika ugu dheer.
Buurta Afrika ugu dheer, ha.
Magaceeda waxaa la lahaa Kilimanjaro.
Kilimanjaro, ha, halkay ku taallaa?
Waxayna ku taallaa Tanzania.
Tanzania, ha, waa run wey, Tanzania. Ma haysaa inta dherarkeedu legyahay?
My distancega ma hayo.
Maasha Allah, Kilimanjaro Tanzania ku taallaa. Aye, jawaab macquula wey insha Allah. Aye.
Qaaradda ugu weyn adduunyada waa Asia.
Qaaradda Afrika adduunka ugu weyn, ha, waa Asia.
Qaaradda Asia waaye.
Asia, aye.
Su-aal isbuucii hore inan Nairobi kasoo hadlaysay ka jawaabtaa rabaa inaan jawaab kale ka bixiyo.
Haye, oo ahayd?
Dagaalkii Tabuuka ama Tabuuk.
Dagaalkii Tabuuk, ha, uu jirtay, ha.
Oo ina soo weydiisay Nadiifo, waxay ku sheegtay sanadkii 10aad.
Sanadkii?
10aad ayay inantaas ku sheegtay jawaabta.
Ha.
Laakiin dagaalkaas wuxuu dhacay bishii Rajab sanadkii 9aad.
Rajab sanadkii sagaalaad baa, soo maha?
Si fiican.
Okay, waaya.
Marka wixii kale jawaab insha Allah gabadhaan kasoo sheegi doonaa.
Ha, waa lainoo soo xaqiijin doonaa adiga ciddii kugu raacday iyo ciddii kale marka haddii jawaab kale inoo haysaba insha Allah. Sanadkii sagaalaad buu ahaa.
Insha Allah Nadiifa kulliga soo sii doonta.
Ya.
Ama Nadiifa insha Allah noo soo sixi doonta.
Ama Nadiifa inoo soo sixi doonta, maasha Allah, jazaaka Allah kheer. Aad baad mahadsan tahay Zakariya, oo adiga jeer si fiican uga qeyb qaata barnaamijkan jawaabaha iyo su-aalaha. Khadka xiga insha Allah haddii la halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Waa Cumar.
Cumar, xagee joogtaa?
London joogaa.
London, ha, maasha Allah, wada London maanta khadadku. Cumar, su-aal mise jawaab? Cumarow, jawaabaha.
Su-aal.
Haye.
Waxaa waaye ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoon.
Ninkii u horreeyey telefoonka sameeyey, soo maaha?
Ha.
Ugu horreeyey ee telefoonka sameeyey, okay, waa la wada garanaya, dad badan baa garanaya insha Allah haddii la idhahdo ninkii ugu horreeyey ee telefoonka soo saaray, soo maha wala?
La sheegay. Ha, waa
Waay, aad baad mahadsan tahay Cumar, London nooga soo diray. Ninkii u horreeyey ee telefoonka helay ama soo saaray ama sameeyey. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum raxma.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Nadiifo.
Ha, Nadiifa, South Africa, soo maaha?
Haa.
Ha, maasha Allah, Nadiifa. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah, Nadiifa?
Waxaa su-aalna waan qabaa, waxna waan sii saxayaa.
Haye, noo saxa tii dagaalkii Tabuuk, soo maaha?
Dagaalkii Tabuuk, haa, waa sax, soo ku sheegay waa Sakariye.
Zakariya oo Rajab, bishii sanadkii sagaalaad, soo maha?
Haa, ee hijriga, haa.
Hijriga, bishii Rajab sanadkii sagaalaad hijriga, maasha Allah. Haye.
Laba su-aal baan qabaa marka.
Soo daa insha Allah, maasha Allah, soo daa.
Waxaan rabaa rususha ulul casmiga ah labada aayadood oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay.
Labada aayadood hee?
Oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay.
Ha.
Rususha ulul casmiga ah.
Rususha hee?
Ulul casmiga ah.
Ulul casmi, soo maha?
Haa.
Okay, ulul casmi. Marka laba aayadood baa lagu sheegay rususha ulul casmiga Qur-aanka, soo maha?
Haa, imise ahayn tiradooda, labada suuradooda ay kula jiraan aayadahoodaba?
Marka laba aayadood baa tiri, suuradahay ku jiraan, soo maha?
Laba aayad baa lagu sheegay, suuradahay ku jiraan waa la iska rabaa.
Ha, suuradaha iyo labada aayadood iyo suuradaha ay ku jiraan ee ulul casmiga, soo maha, rusushii?
Haa.
Maasha Allah, waaye, waa la maqlay.
Su-aal kale ayaan qabaa.
Haye, soo daa insha Allah, Nadiif.
Afarta bilood ee xurmada leh.
Okay, afarta bilood ee xurmada le.
Haa, inay dadku isku dayaan rajeynaa insha Allah.
Haddii la yidhaha insha Allah waa la isku dayi doonaa afarta bilood.
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Afarta bilood ee xurmada leh, shahr waxaa la yidhaha shuhuur alixraam, shuhuur alixraam baa la yidhaha, soma? Waa khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Sacuudi Carabiya.
Magacaaga?
Sacuudi Carabiya.
Ha, magacaaga insha Allah.
Magacayga waa Maxmuud.
Maxamuud, ha.
Maxamuud.
Ha, Maxamuud, su-aal mise jawaab, Maxamuud, insha Allah?
Su'aal, su'aal.
Haye, soo daa.
Waxaan ku weydiinaa shay oo lix lugood leh.
Shay lix lugood leh.
Afar lugood oo naf ku jirta, laba lugoodna bilaa naf ah.
Okay, shay lix lugood leh, marka afar baa laf leh, labana laf ma leh.
Leh, laba bilaa naf.
Ha, laba bilaa lafa, soo maha?
Ah, bilaa naf eh.
Okay, waa la waayo Maxamuud, waa la gartay. Shay lix lugood leh oo afar laf leeyihiin, labana aan laf lahayn.
Ah, bilaa naf eh, afarna waxay ku jirtaa naf.
Ha, afar laf bay leedahay, labaan laf lahayn, soo maha?
Ah, bilaa naf way naf.
Ha, bilaa naf mise laf?
Naf, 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 nafsad.
Ha.
Nafsad.
Ha, lafaha de waan gartay, laf way, waan qoray, ha.
Lafaha, nafsad, nafsad.
Ha, laf, ha, laf baan idhi, soo maha?
Naf, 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 naf.
Ha, naf yani nafsad, yani naf baan ku jirin, soo maha?
Ah, afar nafay ku jirtaa, labana bilaa naf way.
Okay, shay lix lugood leh, afar naf leh, labana aan naf lahayn, soo maha?
Ha, jawaab.
Waa la gartay, waan garanay, waan garanay, waa lagu maqlay. Aad baad mahadsan tahay Maxamuud, Sacuudi Carabiya, jazaak Allah kheer. Waa la inooga soo jawaabi doonaa. Shay lix lugood leh, afarna naf bay leeyihiin, labana naf ma leh. Asalaamu calaykum. Khadka xiga insha Allah. Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdillaahi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa London.
Cabdillaahi, London. Ah, su-aal mise jawaab, Cabdillaahi o?
Su-aal, walaal.
Soo daa insha Allah.
Waxaan rabaa su-aashada waxaa weeye wax la caboon weel lahayn.
Wax hee la cabo?
Oon weel lahayn, sida kubaayadaha bakeri iyo waxaa saxan iyo ma lahan, wax la cabo weeye oo weel loo isticmaalin.
Ha, wax la cabo oo aan weel loo isticmaalin.
Ha, waa su-aashaa weeye.
Waayo, insha Allah, aad baad mahadsantahay Cabdillahi, waa lagu maqlay, waan qoray. Wax la cabo oo aan weel lagu cabo aan lahayn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Wacalaykum salaam. Finland, hooyo Soomaaliyeed.
Finland, hooyo Soomaaliyeed. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab.
Hay, soo daa, maasha Allah. Jawaabo badan baan u baahannahay.
Shantii rasuul oo ulul cadmiga.
Ha, maasha Allah, ulul casmiga. Ha, labada aayadood ee iyo suuradaha ay ku yaalaan, soo ma?
Haa.
Haye.
Suuradaha waa suurat al-asxaab iyo suurat nisaa.
Suurat Okay, suurat al-asxaab wa suurat an-nisaa, soo maha?
Haa.
Haye, aayadihiina ma haysaa?
Waxaana waaye minka, haa, waxaa waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Salaam salaam.
Iyo Nabi Nuux, Nabi Ibraahim.
Maxamed, Ibraahim, Nuux.
Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed.
Haye.
Nuux.
Haye.
Ibraahim, Muuse.
Ha.
Ciise calayhi salaam.
Ciisa calayhi salaam, haye, maasha Allah.
Ajmaciin.
Waa aad Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay. Shanta ulul casmiga baa la yidhi. Labada suuradood ay ku kala jiraan waxaa waye suurat al-asxaab iyo suurat alnisaa. Waa nabiyuna Maxamed, Ibraahim, Nuux, Muuse iyo Ciisa. Jazaaka Allah khayr, hooyo Soomaaliyeed, Finland. Jawaabta macquulka insha Allah nadiifana soo weydiisay, idaa noo soo sixi doono ama dad badan oo kale ayaa kusoo taageeri doona insha Allah. Jazaaka Allah.
Ka jir, ka jir.
Khadka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxa waaye magacayga Uma Maxamed.
Umu Maxamed, xagee joogtaa?
Birmingham.
Birmingham, maasha Allah. Ha, su-aal mise jawaab, Maxamed?
Jawaab.
Haye.
Iyo su-aal.
Haye.
Jawaabta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd ee ninkii ugu horeeyey ee taleefanka sameeyey.
Telefoonka, ha.
Waxaa la Alexander Graham Bell.
Alexander Graham Bell. Xaguu ka yimid asalkiisa, ma garanaysaa?
Waddanku ka soo jeedo?
Maya.
Okay.
Waxaan rabaa kale inaan ka jawaabo su-aashii ahayd naagta yahuudiyadda ahayd. Ma laga jawaabay su-aashaas oo nabiga calayhi salaam?
Toddobaadkii hore haa, naagtii yahuudada sunta nabiga ugu daratay.
Ma laga jawaabay taas?
Maya, lagama jawaabin baan malaynaya, raalli ahaw, lagama jawaab.
Ha, waxaa la dhahaa islaantaas Zaynab bint Alxaaris.
Haye, Zaynab bint Alxaaritha.
Ha.
Bint Alxaaritha, okay. Naagtii nabiga isku dayday inay sumayso, soo ma ahayn?
Ha.
In laga jawaabo baan malaynaya, lowsana laga yaaba haddii aan laga jawaabay, haddii kalena waa
Ha, waxaan qabaa su-aal.
Haye walaal, soo daa insha Allah.
Waxaan rabaa in laga jawaabo dhulka Sacuudi Carabiya hadda ee lagu magacaabo oo markiisa hore magac kale la oran jiray, magacaas oo ahaa, micnaha waxaan ka wadaa laba qeyb ayuu ka koobnaa, laba magac ayaa la kala oran jiray.
Ah, waaye.
Waxaa la rabaa labadaas magac in la sheego iyo caasimadii uu dhulkaas lahaan jiray.
Ah, okay. Marka labadii magac ee Sacuudi Arabia la odhan jiray ka hor intaan Sacuudi Arabia la odhan iyo caasimadoodii markaas.
Ha. Ha, insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaabta Zaynab bint Alxaaritha oo ahayd naagtii isku dayday inay nabiga sumayso, iyo Sacuudi Arabia magacii la odhan jiray, labada qaybood oo magacii la odhan jiray iyo caasimadii ay markaa lahayd. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Ka go'ay khadkaas, aad baan uga xumahay. Khadka xiga, alo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Waalaikum salaam.
Magacaaga meesha ka soo hadlayso?
London, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, London. Ha, su'aal mise jawaab, Cabdirasaaq?
London ka soo hadlaya.
Ha, su'aal mise jawaab? Waa ku maqle.
Jawaab.
Haye, insha Allah, soo daa.
Waxaad cabtoodana weel aan lagu shuban karin.
Waxaad cabto wax la cabo oo aan weel lagu cabo lahayn, hadda lana weydiiyey, taa miyaa tu kala iyadna?
Ha, taas waaye.
Ha, taas wey. Ha, sooma ha, telefonkana igala soco, maasha Allah. Wax la cabo oo aan weel lagu cabo lahayn, ha, hadda lana weydiiyey marka.
Haye. Waa hawada, waa oxygeenta waaye.
Ya, waad ka jawaabaysaa miya? Ha, maasha Allah, taa waad ka jawaabaysaa, soo maaha?
Waa hawada, waa oxygen.
Oxygenta wey, hawadan aan qaadanayno, neefsanayno, soo maaha?
Ha, hawada aan qaadanayna nafsanayna wey.
Ha, maasha Allah. Ha, waa wax la cabo oo aanan weel lagu shubta lahayn ama weel lagu cabo lahayn. Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Okay walaal, bye.
Waay waay, jazaak Allah khair. Su-aashaas waa laynooga jawaabay. Wax la cabo oo aan weel lagu cabo lahayn waa oxygeenta ama hawada aan qaadanayna buu yidhi Cabdirasaaq London ku jawaabay su-aashaas. Khadka xiga, halow.
Ha, salaam calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaa meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Aaminaa layidhaha, waxaan ku soo hadlayaa Botswana.
Aamina, Botswana, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Aamina?
Maxaa hayaa jawaab.
Haye, soo daa, maasha Allah, su-aashe.
Ashhur lxurum aan ka jawaabi rabaa.
Maxaa ka jawaabaysaa?
Ashhur lxurum, afarta bilo xurmada lahayd.
Ashharu lxuram, ha, afartii, ha, ashharu lxuram, maasha Allah.
Aha.
Haye, waa shuhuurta.
Muxaram,
Yaa Muxaram,
Rajab,
Rajab,
Dilqacda iyo Dilxij.
Dulqacda iyo Dulxaja. Marka haddii xagga kale laga soo bilaabo waa Dulqacda, Dulxaja iyo Muxaram iyo Rajab, soo ma?
Ah.
Maasha Allah, aamin, aad baad mahadsan tahay. Jawaab macquula weeyaan. Dulqacda, Dulxaja, Muxaram iyo Rajab, afarta shuhuurta ee la yidhaahdo shuhuur alxurum. Aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaa meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo magacaygu waxaa leeyahay Cabdiqaadir Maxamuud.
Cabdulqaadir, ha.
Marka waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
Waxaan ka jawaabayaa waxa afarta naf leh oo labada naf aan lahayn.
Haye, maasha Allah.
Afarta naf waxa le waxa waaye labada gacmood iyo labada lugood
Labada gacmood, labada lugood, haye.
iyo labada berood oo lagu socdo.
Labada gacmood, labada lugood, waa gartay.
Iyo labada berood oo lagu socdo.
Labadee lagu socdo?
Iyo curyaanka labada berood ku socdo curyaanka.
Ha, gaadhiga curyaanka labada ku socdo.
Ha.
Maasha Allah. Marka waa nin gaadhi curyaana saaran, marka afar lugood.
Maya, maya, maya.
Labada barood oo curyaan ku socdo waa labada barood.
Waa gartay, haa, labada birood waa gartay, haa, naf male iyagu.
Ha.
Afarta kalena waa naf bay leedahay, soo maha?
Labada barood iyo labada gacmood iyo labada lugood, intaas waay.
Saas way, lixdaas marka waa shaygaas ya.
Ha.
Waayahay, insha Allah. Aad baa waa su-aal macquula wey, jawaab macquula wey. Aad baad mahadsan tahay, Cabdulqaadir London. Shay lix lugood leh oo afarna ay naf leeyihiin, labana naf male. Marka labada gacmood iyo labada lugood naf way leeyihiin, labada birood ee uu ku socdo ama labada taayir ee ku xidhan gaariga, labadaas naf male. Maasha Allah, jawaab macquula wey. Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Guleed Farax Xuseen.
Guuleed, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Guuleedow?
Hargeysa.
Haa, waan gartay. Halkee joogta? Su-aal mise jawaab?
Waa jawaab.
Haye, soo daa insha Allah.
Magacaygu waa Guleed Farax Ibraahim, waxaan joogaa Hargeysa. Jawaabna waan doonaya.
Haa, waan gartay intaa, jawaabtaan sugaya, maasha Allah.
Waxaan ka jawaabaya jawaabtan waxaa le afarta lugood ee nool iyo labada aan nooleen waa gaari gacanka.
Gaari gacanku saddex maha miya?
Gaari ximaarka weyan, dameerka.
Gaari dameerka, haye.
Marka afarta hore dameerku way nool yihiin, labada dambe taayirada ku xidhanayna way ma noola.
Waa macquul iyada lafteeda, haa, jawaab macquula wey iyada lafteeda. Afarta adin ee hore ee dameerku waa nool yihiin, labada taayir ee dambe ama gaadhiga ma noola kuwaas, soo maha? Macquul wey taa lafteedu, iyaduna waa macquul. Aad baad mahadsan tahay, Guuleed. Jawaab Jazaaka Allah khayra.
Thank you.
Jawaab macquula wey iyaduna. Labada jawaabood labaduba macquul, waa lainoo kala saari doonaa insha Allah, qofkiina soo weydiiyey isaga ama dadkaa soo kala raaci doona. Khadka xiga insha Allah hadii la alo alo, asalaamu calaykum. Su-aaluhu waa badan yihiin maanta. Wax aan cunno oo isaguna ina cunaa waa iyadna waa ku jirtay su-aalaha layna soo weydiiyey maanta cusub. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Ireland aan kasoo hadlaya, waa Shariif.
London miya? Halo.
Ireland.
Ireland, ha, magacaaga?
Shariif.
Shariif, ha, su-aal mise jawaab, Shariif, insha Allah?
Su-aal.
Soo daa, maasha Allah.
Waxaan rabaa in la sheego sheekhii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka aqriya kitaab tafsiir ah.
Sheekhii u horreeyey baa tiri?
Kitaab tafsiir ah oo matni ah sharax ku aqriya, isagoon u qaadanin kitaab sharax ku qoran.
Okay, markaa sheekhii u horreeyey ee kitaab tafsiira akhriyey, haye.
Isagoo matni ah, matni, isagoo kitaab sharaxa qaadanin, kitaabka caadiga ah oo matniga ah sharax ku aqriya.
Okay, marka kitaabkii caadiga ahaa buu tafsiir ku akhriyay, sharax, isagoonan ku tafsiir oo kale aan ka akhriyayn, soo maha?
Nacam.
Ka akhriyay, waaye, maasha Allah, waa lagu fahmay. Waa kitaab ee Soomaaliya. Marka waa kitaabkii sheekhii u horreeyey Soomaaliya waaye ee kitaab tafsiira inoo akhriyay, kitaabkii caadiga ah ka akhriyay oo tafsiirkii isagoon tafsiirkii kala wadan ama aan kitaab tafsiira oo toos uuna uga akhriyin, laakiin kitaabkii caadiga ahaa sharaxay. Maasha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Alo, salaam calaykum salaam.
Ha, magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waa Maxamed oo jooga waddanka Netherland.
Netherland, Maxamed, ha, su-aal mise jawaab, Maxamedo?
Laba su-aal.
Aye, soo daa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo waddanka adduunyada ugu yar.
Dalka adduunka ugu yar, soo maaha?
Dhul ahaan.
Dhul ahaan.
Ha.
Ugu yar adduunka, dalka adduunka ugu yar.
Okay.
Dhul ahaan, waaya.
Su-aasha.
Haye.
Iyo waddanka ugu horeeya oo soo saa leerka ama iftiinka ama nalka.
Wadanka ugu soo saaris badan hee?
Qofka ugu horeeya oo sameeyey nalka ama iftiinka oo laambada.
Haa, laydhka.
Ha.
Okay, qofkii u horeeye soo saaray laydhka, soo maha?
Iyo magaciisa.
Ha, ugu horreeyay, ha, qofkii oo magaciisaan rabnaa, ha, qofkii ugu horreeyey ee magac waddanka u dhashay, soo maha?
Iyo waddankiisa. Ha, iyo magaca.
Okay, ee leydhka soo saaray. Waayo, insha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Labadaas ayadaa mudan.
Magaciisa iyo waddanku kasoo jeedo. Waayo walaal, jazaaka Allah khair. Qofkii u horreeyey ee leydhka soo saaray magaciisa iyo meeshuu kasoo jeedo. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Su-aalihii waa soo bateen, maasha Allah, kuwii horeen haynay iyo kuwo badan oo kaleo lasoo weydiiyey intay noo taagan. Waxaa kamid a waxaan cunno oo isaguna ina cuna, dalka Sacuudi Carabiya magacii la odhan jiray ee hore oo laba qeybood ka kooban iyo caasimadii markaas. Sheekhii u horreeyay Soomaaliya kitaab tafsiira, kitaabkii caadiga ka tafsiirka akhriyey, dalka adduunka ugu yar dhul ahaan, ninkii ama qofkii ugu horreeyey ee leydhka soo saaray, magaciisa iyo dalkii uu kasoo jeeda. Halow, asalaamu calaykum. Khadka xiga, halow. Boqorkii ama suldaankii.
Wacalaykum salaam.
Khad, asalaamu calaykum. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso? Halow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaan kasoo hadlaya Birmingham.
Maxamed Birmingham, ha, su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Jawaab.
Hay, soo daa, maasha Allah.
Jawaabta waxaa su-aasha oranaysaa waddanka adduunka ugu yar waa Vatican.
Waddanka adduunka ugu yar dhul ahaan ya?
Waa Vatican, Vatican.
Vaticanka soo maaha?
Ha.
Vatican Talyaaniga agtiisa soo maaha? Talyaaniga dhexdiisa.
Exactly, taas wey, ha.
Okay, waa Talyaaniga dhexdiisa waddanka adduunka ugu dhul ugu ahaan ugu yar, Vatican oo ku yaala Talyaaniga dhexdiisa. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Maxamed Birmingham. Jawaab macquula wey insha Allah haddii la idhahdo, haddii laisku raaco ama ninkiina soo weydiiyey uu usoo saxo jawaabtaas. Alo, khadka xiga, alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
London, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan London, ha, su-aal mise jawaab, Cabdiraxmaan?
Jawaab.
Soo daa insha Allah, maasha Allah.
Ninkii ugu horreeyay oo leyrka sameeyey magaciisa waxaan filaya waxaa la yidhaha Watt, Mr Watt.
Watt.
Ah.
Watt baan malaynaya, soo maha?
Ahe.
Marka haguu kasoo jeeda baa isleedahay adu markaa?
Maraykan.
American soo maha? Yes.
America.
Insha Allah haddii waa lanoo soo sixi doonaa ama waa lagugu raaci doonaa. Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan London. Jawaabta deg dega lainoogu sheegay ninkii ugu horreeyey ee leydhka soo saaray ama helay oo ah magaciisa Mr Watt, Watt, iyo dalka kasoo jeedana waa Maraykanka layidhi. Weli su-aale waa noo taagan yihiin, wax badan baa inoo taag taagan. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halow. Boqorkii ama suldaankii u horreeyey Harar, ganacsadii u horreeyey magaalada Jabuuti. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam Sheekh.
Halo.
Salaam.
Calaykum salaam. Magacaaga?
Waa Cusmaan baa la yihahdaa.
Cusmaan, xagee joogtaa?
Botswana jooga.
Xagee?
Botswana, Botswana.
Botswana, maasha Allah. Su-aashii jawaabti khadkii labaad way Botswana maanta. Su-aal mise jawaab, Cusmaan?
Su'aal sheekh, su'aal waa sheekh.
Soo daa insha Allah, maasha.
Waxaan rabay inaan weydiiyo labada wadan midna ku yaalo Yurub, midna ku yaalo Afrika dhexdeeda, oo laba wadan ay wadamo ku dhex yaalaan labadaba.
Labada wadan midna Afrika ku yaalo, midna Yurub ku yaalo, haye.
Ee wadamo kusii dhex yaalaan iyakana.
Labadaba wadama kusii dhex yaala.
Wadamay kusii dhex yaalaan laba wadan bay kusii dhex yaalaan.
Labaduba wadamo kale kusii dhex yaalaan, soo maaha?
Haa.
Okay.
Midda kale.
Ha.
Midda kale waxa weeyaan wadamada ku inta wadan oo isticmaasha dollarka, magaca dollar. Lacagta.
Adduunka inta wadan ee dollarka isticmaasha maaha? Maraykanka ka wadnaa markaas.
Ha, magaca dollarka, ha, lacagta magaca dollarka.
Magaca dollar hadduu doono wadan kala wadan jira, laakiin magaca dollaru maaha dollarka Maraykanka, waa dollar sida Maraykanka oo kale u wato.
Magaca dollar ma aha qasab in lacagta dollarka Maraykanka ay isticmaalaan.
Marka wadamada badan isticmaala wadan magaca dollar ya, waaye waa la gartay. Ha, dollar inta wadan ee isticmaasha ayaa loo baahan yahay dollar. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Sacdiyo oo joogta Nairobi.
Sacdiya Nairobi, ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab.
Hay, soo daa, maasha Allah.
Sheekh ugu horeeya tafsiirka aqriya Cumar Faaruq, Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo.
Sheekh Cumar Faaruq baa, maasha Allah, soo maaha? Okay, sheekh waa lanoo soo sixi doonaa ama lagu soo raaci doonaa insha Allah. Sheekh Cumar Faaruq oo ka akhriyey toos kitaabka ugu tafsiirka ugu akhriyey, Allah u naxariisto. Khadka xiga insha Allah haddii la alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijka miya su'aalaha?
Ha, toos baa ugu jirtaa, maasha Allah. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Bolton.
Bolton, magacaaga?
Waxaa la dhahaa Umu Xafsa.
Umu Xafsa, ha, su'aal mise jawaab, Umu Xafsa, insha Allah?
Waxaan hayaa laba su'aal.
Laba su'aalood.
Ya.
Haye.
Goorma ayaa albaabka la furaa?
Goorma albaabka la furaa?
Haa, su'aashaas waa midda koowaad.
Okay, waa marka
Tan labaadna waxa waaye qof hooyada ay aabaha dhaleen oo aan waxba ku ahayn.
Waxba tii maalintii hore maaha oo okay. Goorma ayaa albaabka la furaa? Taas waa tii hore.
Sidiisaba haa.
Haye, ha, sidiisaba. Tan kalena waxa weeyaan qof hooyada iyo aabaha dhaleen
Hooyada ay aabaha oo aan waxba ku ahayn.
Aydaan waxba isku hayn.
Haa.
Maasha Allah. Si tii hore maalintii hore ku qaldamina oo tani waa ka duwan tahay. Qof Ha, waa saas.
May, tan ma maqlin weli.
Qof hooyada iyo aabaha dhaleen oo aydaan waxba isku ahayn.
Haa.
Maasha Allah, ama Xafsa, aad baad mahadsan tahay. Bolton, labadaas su'aalood.
Insha Allah.
Qof hooyada iyo aabaha dhaleen aydaan waxba isku ahayn. Asalaamu calaykum, khadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan, London.
Cabdiraxmaan, London. Ha, su'aal mise jawaab, Cabdiraxmaan?
Hal su'aal iyo laba jawaabo.
Jawaabaha ii horeysay insha Allah.
Jawaabaha wadamada doolarka isticmaala waa Maraykan, United USA, Canada, New Zealand, saddexdaas.
Haye. Kuwo kalena ma jiraan miya? USA?
Iyo Australia.
Okay, USA, Canada, New Zealand
Iyo Australia.
Iyo Australia. Okay, marka waa laynoo soo sixi doonaa insha Allah. Aadina soo weydiisay inay kugu raacdo iyo inay dad kale kugu raacaan. New Zealand iyo afar baad sheegtay adu, marka inay intaa ka badan yihiin iyo in kale waa laynoo soo xaqiijin doonaa. Ha, taas waa mid, Cabdiraxmaan. Haye.
Wadamada labada wadan oo wadan kale ku dhex yaal.
Ha.
Africa, Switzerland wadan la yidhaaho oo South Africa ku dhex yaal.
Switzerland, haye.
Wadan kale ma garanayo.
Okay, mid baad sheegtay marka adigu.
Hal jawaabo ah waxaa qaadi kardhid oo waxaadan qaadi karin qaadi kara.
Ha, wax adigu aad qaadi karto.
Oo waxaadan qaadi karin qaadi kara.
Okay, waxaad qaadi kartaa hore loo sheegaan malaa maalmihii horreeyey, toddobaadadii horreeyey ayaa la sheegay, laakiin de waa ku celinaynaa si dadku ay uga faa'iidaystaan intii maalinta hore aan la socon. Waxaad adigu qaadi karto oo waxaad qaadi karto aan qaadi karin, sooma?
Ah. Salaam calaykum.
Okay, waayo, aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, London. Waxaad adigu qaadi karto oo wax adiga kaa culusna qaadi karaa macnihi kolley. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiqani, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Bolton, wadanka UK.
Ha, Bolton, UK, maasha Allah. Cabdiqani, haye, su'aal soo jawaab, Cabdiqani.
Jawaab baan wadaa oo ahayd ninka aabbaha iyo hooyada ay dhaleen waxba isku ahayn.
Ha, qofka hooyada iyo aabaha ay dhaleen aydan waxba isku ahayn.
Waa ninka aa wada dhalateen oo diinta islaamka ka baxay.
Ha, marka waxa weeyaan walaalka oo aad wada dhalateen laakiin diintii ka baxay, waxba iskuma tiidin markaa.
Waana dee diintu ka baxa, waxba iskuma tihiin dee.
Ha, ninkii markuu diinta ka baxay waxba iskuma tiidin, soo maha?
Ha, su'aalna waa wadaa.
Haye.
Laba su'aal weeye. Su'aasheeda ugu horeysa waxay tahay ninka Soomaaliga ahaa ninka ugu horreeyey
Ha.
oo Soomaali ah oo u bedelo luuqadda Carabiga Soomaali u bedelo xagga qoraalka weeye.
Qoraalka, okay, soo maaha?
Ha.
Ninkii Soomaaligii u horeeyey ee af Soomaaliga bedelay, soo maha?
Waa ninka ugu horreeyey oo Carabiga xagga qoraalka Soomaali u bedelay.
Ha, Carabiga, soo maha?
Ha.
Waayahay. Soomaali.
Su'aasheeda labaadna
Haye, waan gartay, haye.
Su'aasheeda labaadna waxay tahay wax ilaa iyo madaxa laga dhakawiyo, laga micnaha garuun looga qaraaco moogi aana soconayninba.
Waxaan dhaqaaqaynin iyadoon madaxa laga garaacin.
Madax laga qaraacin ha ma dhaqaaqayo.
Waaye, waxaan dhaqaaqayn ilaa aan madaxa laga garaacin, soo maha? Waaye, waa la gartay Cabdiqani Bolton, maasha Allah.
Dadka ku hadla luuqada Soomaaliyeed.
Ha.
Ayaan jeclaan lahaa inaad su-aashaas jawaabteeda ka maqlo.
Waa la sheegi doonaa insha Allah haddii la idhahdo. Waa ku maqlayaan dadku, way ku maqlayaan, linka khadkay ku wada jiraan. Waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Aad baad mahadsanta Cabdiqani. Waxaan dhaqaaqayn ilaa aan madaxa laga garaacin, iyo Soomaaligii ugu horreeyay af Carabiga ku bedelay af Soomaaliga u bedelay. Wax adiga aad qaadi karto oo adigu kaa culus aan isaguna qaadi kara ama adigu aanan qaadi kara wuxuu qaadi karo, horaa la isku weydiiyey mar hore. Goorma ayaa albaabada la furaa? Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu. Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Ismaaciil oo kaa soo wacay Dubai.
Ismaaciil Dubay, ha. Su-aal mise jawaab, Ismaaciil, insha Allah?
Waxaan ka jawaabaya su-aashii oo su-aashii gabadha weydiisay, qof oo hooyada aabaha dhalay waxna isku waa adiga naftirka, yani waa qofka naftirkiisa.
Wax hooyada iyo aabbahaa dhaleen oo aydaan waxba isku ahayn oo adiga laftaada, soo maha?
Exactly.
Okay, jawaab.
Iyo mida kale oo yarka weydiiyey oo maaragta wax haddii madaxa laga dhufto way soconayn.
Horta taas intaynaan u gelin, aan tan horta ku noqono. Qof hooyada ay aabaha dhaleen, adiga naftaada. Qof kale wuxuu ku jawaabay nin waxa weeye waa ninkii diinta ka baxay, markaa hore aad wada dhalateen, waxba iskuma tidin. Taa macquul maaha?
Okay, mida kale haddaa usii gudbo, mida kale maaragta musbaar waaye mida.
Ta kale oo musbaar wey, tan u dambaysa maaha? Waxaan dhaqaaqayn ilaa madaxa laga garaaco.
Exactly.
Iyo taas waa musbaar, soo maha?
Ana hal su-aalaa wataa marka.
Haye.
Su-aasheeda waxay tahay:
Soo daa insha Allah, Ismaaciil.
Qofkii ugu horeeyay ay sameeyey maaragta khariirada caalamka.
Khariidada caalamka, soo maha? Waaye, aad baad mahadsan.
Maapka mise maapka.
Waaye, maapka, ha. Qofkii u horreeyay khariidada
Teeda kale hal ayaa ku darsan lahaa, haddii masala barnaamijka lagu dari lahaa maaragta as text message oo kale, masalan jawaabaha in loogu soo jawaabo text.
Haye. Text message iyo emailkii insha Allah waa furaynaa insha Allah haddii la idhahdo. Ha, talo fiican weeyaan in text lagaga soo jawaabo iyo emailada insha Allah haddii la idhahdo. Aad baad mahadsantahay Ismaaciil. Talo fiican weeye, maasha Allah, waa qaadan doonaa, maamulku maqlayaan. Qofkii u horeeyey ee khariidada sameeyey ama maapka sameeyey ayay su-aashiisii u dambeysay. Su-aalo kalena tan musbaarkana uu kasoo jawaabay, wuxuu kaga jawaabay waxaan dhaqaaqayn ilaa madaxa aan laga garaacin waa musbaarka buu yihi. Ciddii ku raacaysiiyo in la noo soo saxo insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, Zakariya.
Zakariya.
Ha, jawaabo insha Allah.
Insha Allah dhowr jawaab weeye.
Haye, maasha Allah, soo da ya.
Haddii aan ku horeeyo su-aasha Nadiifa.
Ha.
Niyus waa la sheegay tiradooda waa sax, laakiin waxay weydiisay laba aayadood.
Haye.
Way ku kala jiraan.
Ha.
Aayad waxaa waaye aayadda 163aad ee suuradda Nisaa.
Suurat Annisaa, ha.
Aayadda 163, ina awxaynaa ilayka ka bilaabanaysa.
Ha, maasha Allah.
Iyo aayadda ku jirta suurat Alaxzaab oo ah aayadda 7aad oo ka bilaabanaysa iyadana waid akhadnaa.
Ha, marka Axzaabna waa aayadda 7aad, Nisaana waxay 136.
163.
Ha, maasha Allah.
Rusushana waa la sheegay, waa Nebi Maxamed, Nebi Nuux, Muuse, Ibraahim iyo Ciise, sax waaye.
Ha, afarta nebi, maasha Allah la sheegay, ha.
Su-aashii gabadhi kale nafteeda ka jawaabtay, haweeneydii nebiga isku daya inay samayso, waa sax, Zaynab bint Alxaaris.
Kee? Ha, Zaynab bint Alxaaris, okay.
Sax waaye su-aal jawaabtaas.
Jawaabtaana waa sax, haye.
Su-aalaha kale, Vaticanka waa sax, dowladda adduunka ugu yar.
Vatican, ha, oo ku taalla Talyaaniga dhexdiisa.
Sax waaye su-aashaas.
Aha.
Su-aasha kale oo ayadana ahayd dhulka Sacuudiga waxay magacii loo aqoon jiray markii hore laba magac.
Ha, maxaa la odhan jiray?
Waxaa la kala dhihi jiray Xijaaz iyo Daa'if.
Xijaaz iyo Taif, soo maha?
Caasimada weyn markaas ahayd Maka, Maka Almukarama.
Xijaaz iyo Taif, marka Maka caasimadda ahayd.
Maka ahayd caasimadda, ha.
Maka Almukarama, maasha Allah.
Leerka ama nalka ninkii ugu horeeyay soo saaray waa Thomas Edison.
Thomas Edison ma Watt ma ahayn markaas, soo ma?
Watt ma ahayn, waa Thomas Edison oo Swedish ah.
Thomas Edison, haye.
Oo Dalka Sweden.
Sweden, maasha Allah.
Su-aasha qofka kula dhasha waxba aan ku wahayn, hooyadaa baa dhalin, waa adiga, sax waaye.
Waa adiga naftaada, soo maaha?
Adiga nafteeda waaye. Wax adigaa qaadi karto, wuxuu qaada aadan qaadi karin waa gariiga baabuurta, markii baabuurka taayirka uu ka banjaro lagu dalaaco.
Waa jeega ama greega.
Jeega hadda kor su-aasha laga jawaabay.
Horaa laga jawaabay, ha, horaa looga jawaabay. Waa jeega ama greega waxaad oo qaadi kara, waxaad isagana waa qaadi kartaa, isna wuxuu qaadi kara ma qaadi
Adiga waa qaadi karta, laakiin baabuurka uu qaaday ma qaadi karaysa.
Ma qaadi karaysa, waa run.
Si fiican.
Ha, middan waad isku dayi kartaa adigu, haddaad taa adigu garan weyda cid garanaysaa ma jirtaan malaynaya. Goorma ayaa albaabka la furaa?
Hooyna aad aad umahadsantahay su-aasha, waa iga hoos baxday, hadda wahay jawaabteeda. Albaabka waxaa la furaa markuu xiran yahay.
Markuu xidhan yahay la furaa, ha, macquul wey taas. Albaabka hadduuna xidhnayn lama furayo, soo ma?
Su-aasha dad badan way khaldaan, dad badan waxay dhahaan albaabka waxaa la furaa markii lasoo garaaco. Waxaan rabaa inaan raaciyo su-aal taas lamid ah.
Haye.
Oo ah mooska goormaa la cunaa?
Muuska?
Ha, muuska goormaa la cunaa?
Haye, muus.
Dad badan waxaa laga yaabaa su-aashaas markii aan isweydiin jirnay markii aan yareen ama xilli dhow inay dad badan ku jawaabi jireen mooska waxaa la cunaa marka qadada la cuno ama marka qadada la cunaayo. Laakiin jawaabta saxda waxay tahay mooska waxaa la cunaa markii la fiiqo.
Marka la fiiqo, ha, muuska.
Marka la fiiqo. Waxaa kaloo lamida dirishada goormaa la furaa. Su-aalo badan waxaa jira noocaas oo isku
Oo isku mid weeyaan marka, ha, marka goorma ayaa albaabka la furaa? Markuu xidhan yahay.
Markuu xiran yahay.
Muuska goormaa la cunaa? Markaad fiiqdo.
In lagu raaci doono.
Qalafta ka qaad, soo maha?
Ha, sheekii ugu horey tafsiirka korka ka aqriya wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Macalin.
Sheekh Maxamed Macalin Cumar Faaruq baa la yidhi.
Madaxweyne Faaruq ma ahayn, wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariista.
Maasha Allah, Allah u naxariisto Sheekh Maxamed Macalin.
Sheekh Maxamed Macalin, si fiican dad badan way garanayaan maleyna.
Ha, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantay, jazaak Allah kheer. Zakariya London oo jawaabahaas badan ee macquulka ina soo siiyey, insha Allah aad baad mahadsan tahay. Aad baa waxaan malaynayaa lagugu raacsan yahay, dad badan baa kugu raacsan. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhahdo. Asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Akhi, waxaan kasoo hadlayaa Maxamed Bale, waxaan kasoo hadlaya Birmingham.
Maxamed Birmingham, ha, su-aal mise jawaab, Maxamed, insha Allah?
Jawaab insha Allah.
Maasha Allah, soo daa insha Allah. Halo. Ha.
Su-aasha odhanaysa dowladaha isticmaala dollarka.
Ha, dowladihii dollarka isticmaalaya adduunka.
Waxaa weeye Maraykanka, Canada, Australia, New Zealand, Taiwan, Hong Kong iyo Brunei.
Taiwan, Hong Kong iyo Brunei baad ku dartay hadda, soo maha?
Ha.
Inta hore horaa loo sheegay. Marka hadda waxay marayaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya.
Ha, intaa weeye.
Okay, maasha Allah, aad jawaab macquula weeyey. Waa lainoo soo sixi doonaa ama lagu raaci doonaa. Maxamed Birmingham, su-aashaas adduunka magaca dowladaha adduunka isticmaala dollarka waa Maraykanka, Canada, New Zealand, Australia, Taiwan, Hong Kong iyo Brunei. Wixii lagu soo daraya kale insha Allah hadii la yidhaha ama lagu soo raacayo ama lagu soo diidayo. Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum. Alla inoo soo saxayo.
Cali
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, barnaamijka Soomaaliya.
Ha, waa toos baa ugu jirtaa, maasha Allah.
Waxaan kasoo hadlaya walaal Soomaaliya kasoo hadlaya, gaar ahaan degmada Walooyin.
Soomaaliya, ha, magacaaga insha Allah?
Axmed Cabdullaahi Maxuud baa la yidhahdaa.
Axmed, ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab, jawaab.
Soo daa, maasha Allah, haye.
Waxaan ka jawaabayaa wax oo haddii aan madax laga garaacin aan soconayn, waa mismaarka.
Oo musbaarka, ha, waa la sheegay taas, haye.
Markii alwaaxda lagu garaacayo.
Ha, waa la sheegay, waad ku raacsanta aduna musbaarka inuu yahaad ku raacday, maasha Allah, haye.
Intaasaan taasaan ka jawaabaya.
Maasha Allah, aad baad mahadsanta, jazaak Allah kheer. Waad ku taageertay jawaabtii hore ee musbaarka inay ahayd ayaa adiguna ku taageertay. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Uma Maxamed, Birmingham.
Uma Maxamed, Birmingham, ha, su-aal mise jawaab, Maxamed, insha Allah?
Jawaab.
Hay, soo daa insha Allah.
Ninkii ugu horreeyay ee sameeyey ee maapka adduunka wuxuu ahaa Anaximander.
Muxuu ahaa Alexi?
Mander.
Mander, waddanka u dhashay?
Greek.
Greek, soo maaha? Maasha Allah, Ilaahay ka jazaysiiyo insha Allah. Ina saxta aan filaya haddii la idhaahdo Alexi.
Insha Allah waay.
Waayo, insha Allah waa lainoo soo sixi doonaa qofkiina soo weydiiyey ama dad kale kugu raaca insha Allah haddii la idhaahdo. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Calaykum salaam.
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Norway, Nasra la yidhaah.
Nasra, Norway, maasha Allah. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Waxaan ka jawaabayaa sheekhi ugu horreeyay tafsiirka ku akhriyey, daragtiga u akhriyey tafsiirka.
Af Soomaaliga, haa.
Ha.
Haye.
Wuxuu ahaa Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar, haa, toos isaga ahayd maya? Isaga Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Macalin baa lanoo sheegay. Sheekh Cali Jawhar baad tiri adiguna, sooma?
Sheekh Cali Jawhar, sheekhi Sheekh Macalin. Sheekh Maxamed Macalin buu macalin u ahaa Sheekh Cali Jawhar.
Haa, Sheekh Cali Jawhar baa macalin ahaa, soo maaha?
Ha, markaa Sheekh Cali Jawhar buu ahaa sheekhii akhriyey.
Maasha Allah, jazaaka Allah kheer, aad baad mahadsan tahay.
Ha, sidaasaan u maqlay.
Waaye, aad baad mahadsantahay Nasra, Norway. Iyaduna waxay qabtaa iyaduna inuu Sheekh Cali Jawhar ahaa, sababtuna Sheekh Maxamed Macalin Sheekh Cali Jawhar baaba macalin u ahaa bay tiri. Maasha Allah. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya waa Sacuudi Carabiya.
Magacaaga insha Allah.
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaha.
Cabdiraxmaan, ha, su-aal mise jawaab, Cabdiraxmaan?
Su-aal.
Soo daa insha Allah, maasha.
Inaabtidaay oo aadan geyin.
Inaabtida oo aanad geyin.
Haa, eedadaa dhashay.
Inaabtida oo aanad geyin, hee.
Haa, eedadaa baana dhashay.
Intaa u dambaysa maan maqlin. Inaabtida oo aanad geyin.
Inaabtidaa oo aadan geyin oo eedadaa dhashay.
Oo eedadaa dhashay, haa.
Haa.
Waa maxay baad leedahay markaas, soo maaha?
Haa, waa maxay?
Okay, waa lagu maqlay insha Allah. Inaabtida oo aanad geyin oo eedadaa dhashay, marka waa sidaynad u geyin maadaama eedadaa dhashay yani. Waaye, Cabdiraxmaan, Sacuudi Carabiya. Xikmadda ku jirtaa loo baahan yahay marka ujeedada looga jeedo inaabtida oo aanad geyin oo eedadaa dhashay. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum. Waa jiid baa la yidhaha, waxaan kaa soo wacaya Sweden.
Sweden, ha. Su'aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal baan wataa.
Haye.
Su-aashaan wata waxay tahay wax markii lasoo gadanayo ay madow yihiin, markii la isticmaalana guduud ay yihiin, markii la nacana cadaan noqonayo.
Okay, hore looga jawaabay su-aashaan, soo gaabino, dhowr jeer hore lala soo jeeday. Dhuxusha miyaa mise wax kale?
Dhuxushan ka wadaa. Su-aal kalena waa wataa.
Ha, soo daa su-aal kale, waayo dhuxusha dhowr jeer ba lasoo la sheegay.
Waa mahadsantahay, waa kule maan ogeyn haddaan bal soo gala burdaanka. Waxaan kaloo su-aasha kala wataa waxay tahay wax dheer oo dheer oo rida naaskeedan gaarayn.
Wax dheer oo
Oo dheer.
Wax dheer oo dheer.
Ha, oo rida naaskeedan gaarayn.
Muxuuna gaadhayn?
Rida xoolaha naaskooda.
Ha, rida naaskeeda aan gaadhayn, soo maha?
Ha.
Okay, aan gaadhayn.
Cabdirashiid baa la yidhaha, Sweden baana kasoo hadlaya.
Waayo, insha Allah, Cabdimajiid, waa la fahmay. Waayo, su-aashaana waa la gartay. Wax dheer oo dheer oo aan rida naaskeeda gaarayn muxuu yahay waxaasi? Iyada lafteeda in la isweydiiyaan malaynaya, laakiin waan jecelahay in lagu soo celiyo dadka wixii u dhaafay in mar kale ay ka bogtaan insha Allah hadii la yidhahdo. Khadka xiga, alo, alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalada baan kasoo hadlaya, Fosiya la yidhahdaa.
Fosiya, London. Ha, su-aal mise jawaab, Fosiya?
Walaala, jawaab.
Soo daa insha Allah, maasha.
Sheekhii ugu horreeyey ee uu bilaabay af carab xuruufta carabiga Soomaali ka dhigay Sheekh Yusuf Kaynuun baa la yidhaahdaa.
Ha, taa la isma weydiin, laakiin maanta maalin hore ahayd taasi.
Carabiga maanta lagu weydiiyey.
Waxaa la weydiiyey sheekhii u horreeyey ee tafsiirka toos ugu akhriyey kitaabka Qur-aanka, toos ugu akhriyey, Sheekh Yuusuf Kowneyn. Maalintii horeed waxaa la isweydiiyey af carabiga. Maanta wuxuu ahaa sheekhii ugu horreeyey ee tafsiirka ku tafsiiray, toos u akhriyey ee u turjumay, isagoon kitaab tafsiira ka akhriyeynin, kitaabka caadigaa turjumay oo toos u akhriyayey, maasha Allah. Khadka xiga insha Allah, khadkii u dambeeyey ama kii labaad, labadii u dambeysay. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Aamina, waxaan kasoo hadlaa London.
Aamina, London. Ha, su-aal mise jawaab mina insha Allah?
Su-aal iyo jawaab labada.
Haye, jawaabta soo horeysay, maasha Allah.
Jawaabdu waxay ahayd wax dheer oo oon rida gaaraynin naaskeeda.
Ha. Haye, ha, tii u dambeysay.
Waa dhulka.
Dhulka weyaan, soo maaha?
Haa.
Horaa loogu jawaabaan malaynaya, laakiin waxaan lahayn dadka intii aan hore u maqlin su-aashaas si fiican ha uga faa'iidaysato. Hadday sax tahay waa lagu soo taageeri doonaa iyadana sideeda dhulka. Waayo, khadka xig, waxaan ujeedaa su-aasha labaad insha Allah, su-aashaad wado.
Teeda labaad waxaa waaye bahalka saddexda magac leh.
Bahal saddex magac leh, soo maaha?
Haa, wuxuu waa magaciisa, magaca aabihii iyo magaca awowgii.
Bahalka saddexda magac leh, soo maaha?
Haa.
Hore iyada lafteeda la isku weydiiyaan malaynaya, laakiin waan soo bandhigaynaa bahalka saddexda magac leh.
Haa.
Magaciisa iyo magaca aabihi, magaca awowgii, soo maaha?
Wahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Aamin, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadkii u dambeeyaan qaadana insha Allah haddii la idhaahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah. Halo.
Hello.
Magacaaga?
Cabdixakiim Maxamed Ibrahim.
Cabdixakiim, xagee joogtaa?
Jaar.
Xagee joogtaa?
Soomaali Jaar. Jaar, Jaar.
Johar?
Jaar, Jaar.
Jad, okay, jad. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Su'aal.
Hay, soo daa, maasha Allah. Su-aasha u dambeysay toddobaadkan way noqon doontaa.
Su'aal.
Haye.
Geel oo yaraanta oo meesha ku mara oo weynaanta oo geel oo weynaanta meesha ku mara yaraanta ku mari karin.
Geel weynaanta meeshuu ku maro?
Yaraanta meesha oo isku mari waayo oo weynaanta ku maraayo.
Ma fahmin weli. Geel meeshuu yaraanta ku marayo?
Neef yaraanta meesha ku mari waayo oo yaraanta ku mari waayo oo weynaanta ku maraayo.
Ha, marka geelu meel uu yaraanta ku mari waayo uu weynaanta ku maro, soo ma?
Haa, iyo wax afka ka dhalo.
Ha, taa horaa loo sheegaan.
Afka dhalaayo.
Okay, horaa loo sheegaan maya, taa lafteeda waa soo bandhigaynaa wax afka ka dhala. Geela mar meesha uu yaraanta ku mari waayo weynaanta ku mara, soo maha? Waaye, waa fahamnay su-aasha. Labada su-aalood waa la gartaan malanaya, waa laga soo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Toddobaadka dambe u dhici doonaa kolley toole. Su-aalo badan baa maanta meesha la isku weydiiyey, lainooga soo jawaabay. Aad baad mahadsantihiin dadkiinii ina soo weydiiyey, kuwii kasoo jawaabay intiinaba. Waxaan jeclahay inaan idinla socodsiiyo halkan in barnaamijka ciddii u dhaafo ay ka daawan karto barnaamijkan TV-ga Somali Channel qeybtiisa internetka oo ah www.somalichannel.tv, ama YouTube-ka markaad gasho YouTube somalichannel.tv, ama markaa aqoon iswadaarsi haddaad gasho barnaamijyadii oo dhan wixii ku dhaafay iyo codkaaga intii haddaad kasoo jawaabtay adigu waa kamid ahayd, halkaasaad iska arki doontaa insha Allah, ka dhegeysan doontaa codkaaga iyo wixii ku dhaafay su-aalaba aad ka faa'iideysan doontaa insha Allah. Somali Channel, YouTube Somali Channel, haddana aqoon iswadaarsi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin intiina soo jawaabtay, intiina waxna soo weydiisay, inta uu soo geli waayo lafteeda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaan dib kulmi doono toddobaadkan dambe, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa farsamo yaqaanada Saciid Faraye iyo Cabdullaahi Afarna. Anigoo Maxamed Ducaala waxaan kaga tegayaa intaynu kulmi doono toddobaadka dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.